Jamaicanka Muslim nu ahay, who knows? Yaa had meeshan dhaaran kara oo dhihi kara ninka jam ma ahayn? Because nina meeshan markaan u qoray, subxaanallah, isoo caynay, dhahay nin gaalay guursatay, inay gaal guursatay. My brother, ma dhaaran kartaa adiga comment isoo qoraysa oo dhehaysa nin ma dhaaran kartaa adi ma dhaaran
Wayba soo muslimsabo, fiiri.
Yes.
Wayba soo muslimsabo, wallaahi bilaa kitaabkii ilaa wuxuu idhaha mataqaana, wuxuu idhaha mataqaana.
Yes.
Kitaabka markaa weydiiyey, kitaabka ani reerka dhan wuxuu ii sheegay inaa ani muslim aa ka ahay. Marka kitaabka markaa weydiiyey, ilaa hadda kitaabka kitaabkiina xataa waa haya oo yidhi. Macnaha waagii hooyaday, fiiri, yaa si fiican u dhegeyso. Waagii hooyaday ee la socotay ee waxay u sheegtay kitaabkaas haddii la jajeexo ama haddii lagu dhedheelo ama haddii si xun oo loo tuuro inuu micnaha iyo wax inay wax xun ku dhacayaan ee aabbahay u sheegtay. Ilaa hadda wuxuu idhaah waaba ka cabsadaa, muslimna ma ahaya, laakiin wuu ka cabsadaa. Hooyaday bay soo muslimisay, laakiin markii la kala geeyey ee ugu dambeysay aabahey, markii la kala geeyey hooyaday iyo aabaheyga, markaas ugu dambeysay hooyaday inay mataqaanaa aabaheyga inuu muslim sii ahaado. Markaas diin iyo waxaas kama sii daweeyo hooyaday sidii u waayay. Laakiin hooyaday inay isku guursadeen, ninkii bariisay masaajidday geysay, kitaabay u gaday. Kitaabkii ilaa hadda hooyadaa sida waaba ka cabsadaa weye, cabsi kalaaba dareemaaba hooyadaa sida ii dhahday kitaabkaas haddaa jejeexdo ama sida haddaa yeeshid dhibaato kaaga imaanayso, kitaabkaas xafid sida ii taha sida ii dhahda u yidhi kitaabka ilaa hadda waaba ka cabsadaa.
Ma og tahay hadda maanta islaam aan noqoto oo maanta laa ilaaha ila Allah Maxamed ashaada qabato, waa guursan kartaa gabar islaam, waa guursan kartaa islaami kale, islaami kale. Diinta islaamka lama dhihin there is no any aya la dhehe ha guursana. Waad artay Soomaaliya ninka bere la gubay, sheekadii waa la socotaa oo la dhahay wiilkiisa gabar guursada ee Muqdisho joogto, ninka waa kii la gubay. But the problem with Soomaali, indhahay tiran yihiin, ma rabaan laga hadlo. Ani Tijaana is my friend, waan jeclahay, walaalkay waay, runtan ka hadla. He knows me very well. Runtan ka hadla. Maanta Soomaaliya waxa ka dhacay waad artay, jariir wax yaa la dhihi dadka lagu yasi, waa la gubi. Marka Soomaali waxan waa caadadood, laakiin habar yar maxaa raba inaan ku fahansiiyo, hal fiicanaa laga heli, midaas la soco. 99% way xun yihiin, but 1% aa fiican.
Ani Laakiin anini odayaashan daalan walaa runta u sheega markay si u noqoto.
Soco, habar yar.
Aniga horta cunsuriyadda hadday noqoto, waxa aana waa aqaanaa, waxa aana waa ogahay adduunka macnaha darajada aa yani aa ka jooga iyo qiimeynta, yani qiimaha aa ka leeyahayna waa ogahay. Adduunka markii la joogo dhibaatada jirta waxaa ah gabartan ani walaasheeda eh indhaxumada maanta ani hooyaday ee soo aragtay mise indhaxumada hooyaday micnaha ani shalay anoo yar aan wax ka bedeli karin dhibaatada lagu sameynayo iyo wax walba lagu sameynayo inaad daawada mooye aa yarahay, tabarna aan u lahayn, muruqna aan u lahayn inaa yani wax hooyaday aan u qabto. Ma rabo inay macnaha gabar kaloo walaasheeda ah dhibaatadaas ay ku dhacdo. Marka anoo gabartan ilaalinayo yani mataqaanaa waalidiinteeda, hadda farxadda ay ku jirto, dadkeeda hadda siday ugula joogto, hadda siday dadkeeda ugu dhex jirto Soomaalida, yacni aad diidanahay inaa macnaha wax aa ugu dheelo cimrigeeda inta ka dhiman ee macnaha naago badanaa shalaayeen in maanta hooyaday shalaay hadday noqoto ee micnaha miir ay hayso way shalaay lahayd, way xanuunsan tahay. Waana laga wada shalaayaa in ajaanib la guursado, ilan dadkeena macnaha dad xaaska ah ajaanibta xoogaa la cusub mise si kale oo difficult ah. Wax oo isku caayayna ka dhigteen Soomaalida. So marka anoo diidan gabartan walaasheeda eh darteeda inay dhibaato iyo mataqaanaa xumaan inay usoo gaarto aa ugu fogaanay. Ceeb miya intaas?
Ka fogaaw, ka fogaaw. Ana kuley ana I support with you because adi wiil fiicanaa tahay, wiil islaam tahay.
Ani laakiin markay noqoto
Laakiin maxaa la dhihi wiil Jamaican guursata? We know that Soomaaliya runtaan isku sheegno.
Fiiri, laakiin ani markay noqoto yani nin cunsuriyey karni ma ihi.
We know that.
Ani cunsuriyad markay noqoto ani eekaa cunsuriyeynayo.
Soomaaliya cunsurinimo Soomaaliya habar yar Soomaaliya loogu imaado cunsurinimo.
Dadka cunsuriyanayo cunsuriyanayo.
Haddaa maqasho racism Soomaaliya loogu imaado. Maanta haddaa guursato Chinese, qof lama cunsuriyeynayo. Haddaad guursato Philippine, lama cunsur. Laakiin Soomaali marba qabiil kale may kugu arkeen oo maanta ma guursatee. Hadda Canada joogta maanta, qof oo cadaan hadduu guursado Chinese, lama dhahay Chinesean foosha xun oo gaaban muxuu guursado. Hadduu guursado Philippine, lama dhahay Philippintan oo sanka weyn muxuu guursado. But dhibaatadan, habar yar, waa wax, maxaa la jiray, yani back days, wax it is in the blood. Blood waa fahmi, ma laga goyni karo. Abutujaana ku istaage. Xabado fiican way jiraan, habar yar, xabado fiican way jiraan, anaa kuley. Laakiin adigana dheh 99% yaa waa dumar bila waxay dhahda way xun yihiin, they all racist. Waad arta Soomaaliya sidii gabdhaha soo sidii wiilasha loo yasay, la dhahay jariiraata kanaata waa la gubi, si dadka loo dilay waa ujeedaa adiga. Laakiin hal fiicana ku jiraanaan kuleeyahay, hal fiican they don't support that. Aniga walaashay nin cadaana qaba, anigan kula hadlay ee sidii loo xumeynay oo nin cadaan oo gaal inuu yaho maxaa laga og? Masaajidku aadaya, cimruu aadaya, xajku aadaya, wax kasta uu sameynaya. Laakiin maadaama ninkan ay intay jaamacad isku barteen ay guursatay yaa nin cadaan. Waad artay Ilhaam, gabadhan Congress wiilka qaba, way muslimise, way guursatay. Waad artay sidii loo caynay social media marka accountada waxa comment oo loo caynay, nin gaala ku qaba, nin gaala ku qaba. Soo Soomaalida naftigeeda iyaga dad baaba'sana, iyaga dadka waa dad. Me, I don't know even where they, maybe Abu Tujana, you can tell us meel ay kasoo farcameen, because Islam, fiiri, Islam, the Prophet sallallahu alaihi wasallam wuxuu dhahay Islam waa Islam. Hadda xajka markaa tagto maxaa ku arkay? Jalwaa ku arkay, maxaa ku arkay? Jamaicana wax kastaa ku arkay. Ma jirto meesha xajka wax dhahay war qofkan madow iga duruq, ma jiro. Laakiin Soomaaliya waxaa loogu imaanaya, habar yar. Marka ani for your mental health ma rabi, for your mental health inaa waxaas maskaxdaa aa geliso in you move on. Hana guursanaan ku dhihi. Ana I support with you, ha guursan gabar Soomaali, because gabadha fiican inaa hesho waa laga yaaba oo ku jecel, laakiin dartaaday u dhimani, dartaada loo cayni, dartaada loo buulgaray. Nin Jamaicana guursay. Abu Tijana, maybe you agree with me. Runta isku sheegno, you know my page, you know also your page. Runtana the Prophet sallallahu alaihi wasallam wuxuuna dhe, "Say the truth even if it is bitter," right? Saasuuna dhe somo. Runta ku sheega. Muxuu Nabi Maxamed hadda qareerta dayto aan runa u sheega gabdhaha. Waad aragtay, you are my friend. So maanta ani ma ku advice garaynay wiilkan, wiilkeen way dhiigaada u shubte, waad caawisa, waa keentay, but ma dhahay gabar Soomaali guurso. Yes, wuu heli karaa gabar fiican, gabar oo shay wallaahi oo asag jeclaata wuu heli karaa, but dadkoodiyaa gabadh cunsuuriyayna ninkata cunugu dhala Soomaaliya baay walaalayaalow, sida diinta Islaamka nafarta aan sheegno, because diinta maxayna dhahda? Runta ka hadla, runta isku sheegno. Soomaaliya waad aragtay, Soomaaliya Muqdisho ka xatag dadka fiiri, yani maxaa, yani waa la yisi, waa la yisi. Maxaa la jariir ninka bereed la gubay waad aragtay, Abutujana, maamadaas ee maamada oo Nairobi bereed oo Gaaljecel ninka oo laga gubay ninkeed maxay dhahday? Because maxaa loo gub ninkaas? Wiil uu dhalaya, maxaa la qaxooti gabar oo I don't know yay tahay uu guursaday. TikTok oo lasoo saaray, habartay iga sheekaysay, idhahda TikTok ay soo fuwow, because waa guursan kartaa anyone as long as laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. My sister, waa guursan kartaa, ilaa muu noqto, ilaa muu noqto Jalwa, Jalwa waa kuwa Kenya degan, ilaa Kikuyu muu noqto. But now wiilkan aleedin oo guurso, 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 dhibaata u keenay, dhibaatada hooyadii ku dhacdaa rabtin asagana inay ku dhacdo. Thank you, my brother, and I really appreciate that.
Qataad, soo dhowow.
Waxaan anaga waxaa
Alaykum Adujaana, waa idin salaama, waa idin salaama haddii la maqlo dhammaantiina. Long time ayaantan kuma arag, asxaabtoo dhan waa salaamayaa. Wiilkan taariikhdiisa niyaho in badanaan Facebook xataa waa ku arkay, TikTok le ma aha, kuwo qeybo soo gogoosto meelahaas ku falanqeynaya u jeeday qof amuud ka baxsan. Marka aan soo koobay, ani waxaan ka fiiriyaa horta musiibo markay dhacdo laba shay aan ka fiiriyaa: maxaa laga baran karaa iyo maxaa dhaqaalo laga samayn karaa. Cajiib waay, soo maa? Maxaa dhaqaalo laga samayn karaa markaan dhaho? Haddoo imaqlaayo Canadian boy, horta xitaa shifti inuu aado uma baahna u malaynaa. Waa haddii Ilaahay raali ugu naqanaa waay arsaaqda Allah haaye. Waxaan raadisa director raadi. Waxaan u malaynaa Toronto inaad joogto. I used to live meeshaas back in days anay, laakiin waa ka guud hadda. Waxaa raadisaa kuwo badana adreesyadooda xataa kuu soo heli karaa. Raadi, u tag, qisada kusoo martay oo xanuun kale, ilmo yar oo waalidkii laga kaxeeyey, meel bahalgaleen ee la geeyey, construction iyo dhismo ka shaqeynayo.
Alyoomka u goynaayo waa painful waaye taariikhda kusoo martay. Intaas in lamid aha filmaanta laga sameeyaa. Keliya directorka markaa raadiso, qisadaada u gudbinaysaa, weliba taada been may caddeemeen leedahay xolba proof ilaa iyo sidii aa kusoo laabato Canada aa ku timid. 99.9% waxaa hubaal ah inuu kaa qaadayo oo qoraayo oo u gudbinayo kambaniyada waaweyn oo u gudbinayo, dan aa akhbaar ka sugayso. Laga yaabaa qisadaada in film laga sameeyo. From there millionaire aa ku tahay, horta waa ka taajirta. Ilaahay qofka addoonka waxba dhib kuma keena ilaa iyo faa'iida ku jirto, laakiin maalinta la taagan yaho dhibka kugu dhacaya ma ogaanaysid. Waxaa ogaanaya waadan baa waxaa leedahay de wixii maalintii i gaaray khayrhaba ku jira, alxamdulilah. De ahaan hadda kaamirada markoo furto waxaan qiyaasaa 19 ilaa iyo 20 inuuna ka badneen. 20 jiradii waddankan oo kaga tagay 20 waay soo maaha? Thank you. 20 jiradii waddankan oo kaga tagay waa kuwo xabsiga ku jiro iyo kuwo la dilay. Hadda haddii ilmihii ee iskuulka hoose ama beginnerka isla aadaan aa weydiiso, mid nool inuuna ku jirnaa laga yaabaa. Kii survive galeeyeyna waa mid fridgeka la cayaarayo, hooyo canjeera maayaasha mid ku hayo waay. Waa da ninkaas 20 jirka hadda 40 jirka camal u dhaqmaa, aqliyan diyaarsan, caafimaad ahaan diyaarsan. Hadda intoo garta 40 jir waddankan ku koraanan garanaynin. Midna waa taasoo dhibka waa iska dhacaa dee, aakhirna dheefa ku dambeynaya. Waa qisadii Nebi Yuusuf, wixii rafaadi soo maray, aakhirna Ilaahay meeshii mansabka lahayd geeye. Nin kale waxaa jira asna boqor ahaayo, inaan idinku dheeraadana mara hal daqiiqan ku koobaa. Nin kaloo boqor ahaa, okay, nin kaloo boqor ahaa hal faraa ka go'saneeda Allah sida taariikhda lagu soo kooriyo. Ninka nin aad saaxiibo u yihiin oo la taliyana oo lahaa. Marka la taliyo wuxuu ku dhahay faraa iga go'doo dhahay, fiiha kheyr oo dhahay, niyo fartaan kaa go'da kheyraa ku jiro. Boqorkii aad inuu u caroodo wuxuu dhahay, niyaho waaba xaasidkeyga waxaan hoosta ku haysto la taliyaha ii ahaa, iga tagoo dhahay, niyo farta iga go'day waa kheyraa ku jira haddaan leedahay, xaasidkeyga waa adiga. Shaqadii oo ka ceeriyey sanado iyo waayaa dhexda ka soo baxay. Waagi dambo ninkii boqorka jaanis lagu helo, adduunyadii isbedesho, nimana afduubta waa la waday, asoo la goorici rabo, la qali rabo, aa niman calibeesteen aa la sheegaa oo wax balaayo iyo wax iska caabudaa qabsadeen. Asoo la goorici rabo, midida la saari rabaa, mid ka mid a wuxuu dhahay, ninkan farow leeyahay kaamil ma aha, Ilaahaygeenana waxaan kaamil ahayn looma waqlalo, looma qalo. Farti go'saneed darteeda lagu soo furfuray, waa lagu soo daayay. Waxaa lahay kaamil ma ihid, Ilaahaygeena ma istaahishid. Kadib wuxuu soo xasuustay ninkii la taliyaha u ahaa maalintii oo lahaa fartaan kaa go'da fiiha kheyr kheyra ku jiro. Ninkii dib u raadiyey mujida dhib walbo adduunku kugu dhaco, bani aadanaa tahay, maalintaas adida culeysku waa dareeme, laakiin Ilaahay waxaanan kheyr iyo maslaxa ku jirin Ilaahay marna ma sameeyo. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa marka guurka. Hadda midda guurka ma ogida, hadda sheekada waa iga horeysay inay gabar heshiiyeen iyo in iska lacala ee tahay ma fahmaayo. Taariikhdii aan ku bilaabo waaye, taariikhda waxna waa tageen, waxna waa soo socdaan. Tan tagtay casharaa laga qaataa. Cashar waxaa kugu filan meesha aabbahaa la dhigay. Haddii aa isleed gabar Soomaali raadi, cashar taasaa kugu filan. Haddii aa rabtay inaad guursatana, kuma xirno Soomaali inay tahay, kuma xirno inay Afrikaan tahay, kuma xirno inay tahay Soomaalida waa Afrikaan ee Carab inay tahay kuma xirno, Bangaladesh kuma xirno. Keliya waxaa ku xiran tahay qof Muslim oo isfahmaysaan, noloshana hal dhinaca u wadi kartaan. Cadaanka waddankana ugu imaan hadda lambar ahaan aaduu u yaryahay qof naag caddaan ee guursado oo wato. Filibiinay kasoo guursadaan, waa aragteena uma leenaha. Nin walba caddaana gabar Filibiin ee suucina magaalada kala soo shaqayso oo baari u ah, gurigaas ridiis u fadhiso, amarkiisa maqlaysa. Dee intii gabar laga rabay dee ragnimadii ku adeecayso soo guursaday nin walba caddaane. Muhiimadda gabadha inay Muslim tahay waaye, daa isku diin haysataan, noloshana aa wada jaan qaadi kartaan. Qasab maa inaa gabar Soomaali aa guursato. Waa ku salaama, Canadian boy.
Insha Allah. Jazaak Allah khair.
Ayaa tali mobilka dibnaayiga kowda. Marka waa idin sii salaama, bartaan igaga sii baxa.
Tijaana waxay rinta weli bixin muu sheegi karaa habar iskuul ku noqo, wax baro, wax baro, horumar isgaarsi ah.
He's in school. He's in school.
Okay, hay iskuul haduu dhiganayso.
Qafaar Iyo waa Salaam Axmed xoogaa mashquulaan.
Soo dhawow, Fuad.
Iyo horta inaa u hambalay wiilka adeerku ahay, abtigana u ahay.
Super.
Abti waxaa kule horta hambalay, congratulation. Waan ku faraxsanahay all your family inaa maanta isla joogtaan. Guushaasi mahadhaha ka gaadhay waxaa maanta macnaa u sababeynaynaa inuu walaalkan Cabdiqafaar arrintaas uu hirgeliyey, maasha Allah. Waad taqaanaa soo maahan, Maxamed Musa?
Ma fahansan? Niyow, midda kale haddii aan kaa dhaho guurka Soomaalida, niyahow, ciddaa rabtaa ka guursan kartaa: cajab, Soomaali, madow, Hindi, Bangaladesh. At least qofka iyada inay ku rabto, cidna waxba kaama qaadi karto. Soomaalida waxay tirahdaa bisha ku rabto Bakool wax makaa dhibo. Marka dadka hadalkooda ha u joojinin. Hadday gabadhu ku rabto ee adiga kaa heshay ee ku jeceshahay, cid kaa reebi karto jinni Cali ma jiro. Guurso, ma fahantay?
Silica waxa keenaa waxaa ee rabitaankaas. Gabarta markay ku rabto aaba micnaha rabto, yani gabarta hadeeba kaar haddii la dhaha ee ka harayso, dhibaato ma imaanayso.
Yes, thank you, yes.
Laakiin gabarta markay ku jeceshahay oo micnaha lagaa reebi karin, markaas waa waqtiga la rafaadayo.
Yes, that's true. Qof hadalkiisa cidna kaagama harin. Hadday qofta ku rabto ee ku jeceshahay ee Maxamed ahaan adig ku aragto inaad nolosheeda kaafin kartid, odageeda noqon kartid, mustaqbal u samayn kartid, gabadhaasu kaama harayso. Ilaahayow ee ka dhalataa reer boqortooyo. Gabadhaas adiga bisay ku taqaanaa, cid kale garanaysa.
Intaasaan faabeena.
Hadafkaaga marka qofnaha uga labalabeyn oo ogta hadda kahor inaa kula taliyey nin hadaf leh inaad tahay, go'aankiisana adag yahay, go'aankiisana inuu ka guul gaaro jecel. Marka dad hadalkooda waa iska dhegaysataa, laakiin hadafkaaga ka weyn iyo go'aanadaada anuu ogaa ku socotay.
Niyo bal aad iyo aad u mahadsantihiin.
Insha Allah Toronto imaan doonaa insha Allah.
Inta joogtaa?
Nambarkan waa bari doontaa yaa nambarkaaga ma hayo, laakiin TikToka kaga soo qori kayga insha Allah.
May, caadi caadi, waa isfahanaa.
Canadian boy, ha ilaawi yaa director inaad raadiso oo qisadaadana ugu sheekayso. Believe me, lacagta aad raadinaysa meeshaa ka samayn kartaa.
Deganaasho manii la siiyey, abti?
War sheekada ka hadlaysin maxay tahay niyo? Finland soo turjumi waaye.
Deganaasho manii la siiyey weli? Mise Hotel maa nila dejiyey mase gurigaa nila siiyey?
Finland soo turjumi waaye. Hotel, hotel.
Insha Allah gurina helaysin insha Allah, ninka leedin insha Allah waa dareemayaa meesha.
Wax kale maa, si fiican ii dhegeystayaa. Sharciyaasheeda bis, wax kale oo uunta ee ugu baahan tahay mise ee ka baryaysa malaha. Runtaan idin sheegaa, sharciyaashaas dadaa mustaqbal loogu sameeyey. Si fiican ii dhegeysta. Waxaa noola soo diray baasboore ah oo koobi ah oo waagii zaman zamanka ah, fiiriya, si fiican fiiriya, waagii zaman zamanka ah. Laakiin waxaa idin sheegaa baasbooradaas in magaca laga bedelay, waxyaabo badan la dib mariyey, dad waddankan lagu keenay. Ani baasboorkeygana dad lagu keenay waddankan oo xoolaheyna dadka la siiyebo. Intaasaa ogaa ilaan sharcigii ilaa hadda ma helin. Inaa adi tahay, inaa adi leedahay sharcigaana inaa soo hubino waayo dheh. Intaasna waddanka kama bixi kartid. Maxaa ugu baxaa dhahay? Waddanka wax yani wax kaloo yani aa ku bax ma mahaysti. Kinle sharci isiisin bisaa bixi karaa dhahay. Haddaa isiisin la bixi karaa, haddaadan isiinin ma bixi kari. Waa kanaa warqadeeda, fiiri, travel document aa ku imaadaa dhahay. Baasboorkaana anaa leh. Laakiin waxaa idin sheegaa baasboorada Xabiibi Cabdi inay dad mustaqbal ee ugu samaysay. Ani dadkan waxaa ku nacay wax ciyaara umudeen. 200 aa qaadanayna bil walbo. Lacagta inta ku maqan ugu yaraan haddii laisku dardaro $1 milyan waay. 13 sano $1 milyan waay oo nadiif ah. $1 milyan oo doolarka way dhanta hal yo berber waa wallahi bilaa tallah. Dadkan isoo wacaayo number Canada waa ujeedaa, laakiin yaan isku xumaan. Waxaa taab wallahi wuu ogyahay inaan live ku jiro ka hor baadhaan caadi waa. Waa isku fiicannaa, waa isnaqaanaa, waa isku fiicannaa, laakiin ani adoo ujeedid inaan live ku jiro, haddaa ani isku daydid micnaha waxaa rabo inaa iga hor istaagtid, ani cid aa dhaafaa ma laha, cid aa dhaafaa ma laha. Maxay leeyihiin mataqaanaahe? Hooyaday oo xanuunsanaysay leeyihiin ba hooyadaa weydii.
Hooyada eedaa taqaana dadkay lacag ku qaadi jirtay, dadka oo lacagta ceerta ugu soo diri jiray. Hooyadaa le waxaas ogaa lagu leeyahay. Ka waran wax idna warniyo reerkan waa ka qayliyaan. Lacagtan lacagta ceerta miya? Lacagtan lacagta ceerta miya? Tan tee waay? Tan ceerta waa umaleynaa. Sanad walbo $15,000 iyo 13,000 meel eh. Ah, hal mar idin tusaya. Oo life baa laga xiraa.
أيوة، لفت على حرام
Wallahi la jamo dadkan waa wataa wallahi. Lifeka laga xiraa xitaa bis waa mismiinay. Laakiin war iyo dhammaan waa kina warqadihii fiir sida u buuxaan. Eekoo daawacan warqado kala dhiman. Maxaa saan loogu galaa? Maxaa haleen saan? Maxaa haleen? Adi maxay kugu naxariisan waayeen saxaawo? Aamus aamus saadeen. Iyo warqadaha. Waxaanu fiiri, waxaan wax warqadaha aa ujeediin oo lacag waa fiiri. Maya, warqado caadi waa nadiif ah oo cadaan ah. Wax idinma tuso, laakiin fiiri. Waxaas aa ujeediin oo lacagaa ka buuxaan. Lacagaa ku wada daawacan. Wallaahi bilaa talaa lacagta 1 milyan ay gaari baahisana. Ee 200 noo soo dilaayeen wax yacni hal mar xataa dhexgelis xataa ma jirin. Intaanu lacagay qaadanayeen oo milyan. Hadda ogaada walaalo noocaas waay. Ebidkiina iska ilaaliya. Walaalada ugu sheegaa noocaas waay. Walaasheeda iyo ilmaheeda joor waxay ugu haayeen lacag darteeda. Wareerkan baahida haysa ilaa arag. Waxayna siinaysa nin Xayuu Cabdi ninkeeday ku qarash galaysa lacagtaas. Lacag 1 milyan ku dhawaad ee waay. Xaa qosley, xaa qosley.
Dhuug arag oo kacayna.
Lacag milyan gaarayso. War walaashaadaa baahan. Haddana xoolahaada ma aha. Walaashaadaa leh. Wax lagaa baryo ma aha. Caar dambe afkiina laga maqlo. Lacagaa sii jirnay. Anakaa abaal u galnay. Anakaa saan ahayn. Lacagteena waxaa naga siinaysa $200. Laakiin biritoole labadaas boqol xataa nolagama jaranayo. Ilaa afkaada waxaa ka tiri labadaas boqol xataa anaa u diray. Intaas isxaan waay. Intaas abaal waay. Waxay cunaan iyo meelay jiiftaan haddaa siiye. Ugu daree ninaa qabo ninkeeda ma wax u qabsado. Ninka adaa dhahday inta imow haddaa naagtaada rabtid. Inaa kala geeseen rabteen xataa. Waxaa dhahday gabarteena way xanuunsan tahay, nin ma u dulqaadan karto, guriga ilmahaada wado. Ah, saasaa rabteen inaad samaysiin, laakiin intii taas dhicin anaa yani ilaaha naga soo gaaray ka sokoonay, anaa kasoo gaaray sheekadaas. Laakiin waxay rabeen ninka inay ka furaan ee dhahaan adi iyo ilmahaada badda soo gal. Ninaa qabo iyadoo nin qabaa lacag ku biilaay, intaas ka waran isxaa ma ahano yaa qaldan. Way kaa dhamaatay saaxib. Wallaahi hooyaday markay noqoto, fiiri, hooyaday markay noqoto maanta 40 ay jirtaa.
Afkiisa maxaa saartay warqada qarya lagu.
Oh, qari maa liidhaha caadi maa loo arkay?
Ah, inta soo saarnay.
Okay, caadi waxaas si fiican looma arkayna xagga dhig.
Aan rabaa inaa ogaado baahida intaas la eg oo iimaan daradaas idin geysa maxaa waay? Shalay haddaa wax walba inkirayseen, maanta way soo baxeen wax walba. Marka maanta maxaa dhihi kartaa? Warqadihii haya, warqadihii dhanaa haya oo buuxo. Marka maanta maxaa dhihi kartaa rabaa? Lacagta meeshay ku dhacaysa iyo meesha lagu qaadanayo iyo adreeska lagu qaadanayo way soo baxay. Wax walba wax soo baxayo waay, wax soo baxayo waay. Xabiibi Cabdi waddanka iskaaga cararin, Kanada bisa iga tahay ay tiri, mama rabo. Laakiin dad muslim ah oo kule ani qaarkoodana oo iska dhigaan mataqaana dad oo mataqaana culamo ah, qaarkooda masaajidka kama soo baxaan. Saasay u dhaqmeen. Saasay u dhaqmeen. Laakiin waxa midda aaliyaaba waxaa ah, naag waaba naage, laakiin dadkii laba naag u kala hiiliyey ka hor. Hooyadii iyo naagtan ebedkooda isma arki jirin. Hooyadii markay yareed ee waddanka ay imaanaysay, habeen iyo maalin eeday u shaqaynaysay Xabiibo Cabdi. Meel shaqay geysay ee usoo shaqaynay, lacagtii u keenaya. Xaafadan ka cun ka jiifaa laleeyahay. Xaafadan ka cun ka jiifaa laleeyahay. Lacag disability aa lagu qaadanaya, lacag disability qofka markuu xanuunsan yahay. Lacag waxaa lagu qaadanaya ceer, lacag waxaa lagu qaadanaya child benefit. Sanad walba intagas coming ma ka fukanaynin. War dadkan baahida, war gaajo waa walaa reerkan wallah. War maanta maxaa ceeb eh? Wallah ceeb ma dhibno wallah. $1 milyan, $1 milyan. Maanta iyo kow ee ebedkey afkeyga kama soo bixin. Ebedkey $1 milyan afkeyga iska dhaafee. Xataa wallahi bilaa tallaahi, yacni isku dayin inaa sheego. Laakiin waxaa la yaabaa maanta anoo dhooyo $1 milyan iga maqan. Taajir weyn noqodaa wallahi. $1 milyan waay lacagtay cuneen waay. Wayaa bintii mano. Wayaa bintii mano. Waa caadi, waa ujeeda soconayo. Maxay rabtaa? War live ku jira ma sheegin.
Qof weyn baa ku sharaftay kaanta ma bismillah. Ku sharaf ma dhigi kartaa inta ma ma dhaaf caadi weyn.
Hoska,
Inuu ku sharaf ma asri bismillah.
Halo. Ah.
Kan kista kale bismillah.
Adi miya? Okay. Ma waxaas shaqadii maya, waxaas shaqadeeda ma, waxaas shaqadeeda ma, maya, waxaas shaqadeeda ma. Ana faaraas ma gelin iyo ibidka ma gelin faaraas ani.
Weliba maaha maama.
Waa ogahay hooyo.
Abuu dhow.
Sax. Ah, igu halay, igu halay.
Maxaa bahasha waa shidan tahay. Hal ma qabtaa? Burcaan been waa
Ah, ma saas waa.